Waayahay, arrin kale idin hayaa xasaasiya. Gabadhii oo Fahiimo Quuje isku day dil iyo shirqool ay ka badbaaday. Fahiimo Quuje, naag Dhulbahantaa, Jaamac Siyaada iyo Qamar Suugaani ayaa gurigeeda waxay geliyeen xashiish iyo lacagta doolarka madoobaa la geeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle iyo sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sad hordhiciisa kooban baad kusoo daawateenba. Maxkamad ku taalla dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi, waxaa dhowaan kasoo muuqday gabdho caan ah, isla mar ahaantaana saameyn ku leh guud ahaan baraha bulshada. Gabdhahaas ayaa waxaa lagu soo oogay in ay geysan rabeen iskuday dil ay u geysan rabeen gabar dhalasho ahaan haysata Norwegian, sidoo kale tan asalkeedu uu yahay Soomaaliya. Gabdhahan maxkamadda kasoo muuqday wadanka Kenya waxaa lagu kala magacaaba Fahiim Axmed Quuje, Hibo iyo sidoo kale taba Rayaan Abuukar oo loo yaqaana Rayaan Bajaj. Inkastoo Rayaan ay maxkamadda imaanin, la sheegay in ay cudurdaar dhiibatay oo ay xanuunsantahay, haddana maxkamadda waxaa si toos ah uga soo muuqday labadaasi gabdhood ee lagu kala magacaabo Hibo iyo sidoo kaleetaba Fahiimo Quuje, oo dabcan aad wada taqaanaan Fahiimo inay ka qayb qaadatay halgankii ka dhacay SSC Khaatumo, si gaara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka guud ahaan saacadii u dambeeyey warbaahinta kala duwan ee wadanka Kenya ayaa aad looga hadalhayay sheekadan oo lagu tilmaamay mid aad iyo aad ay dadka Soomaaliyeed oo la yaabeen, waxayna dowladda Kenya sheegtay in ay sameyneyso baaritaan degdeg oo ku aadan sidii xaqiiqada loo soo ogaan lahaa falkan iyo sidoo kale taba dhacdadan sida ay ku dhacday iyo meesha ay guud ahaanba ka timid. Marka waxaan isla eegi doonaa qoraalada kala duwan ee lagu qoray. Wadanka Norway ayaa soo dacweeyey laba gabdhood oo Soomaali ah, kuwaasoo lagu kala magacaabo Fahiimo Quuje iyo Hibo Maxamed, kuwaas oo shalay maxkamad ku taalla wadanka Kenya lasoo istaajiyey. Gabdhahan ayaa loo haystaa in ay weerar u geysteen gabadh dhalasho Norwegian haysata oo dabcan magaceeda lagu soo koobay iyaduna Maria. Waxaa gabadhan ay sheegtay ama ay u dacwootay safaaradeeda wadanka Norway ay ku leedahay wadankaasi Kenya, si gaara magaalada caasimada ah ee Nairobi. Gabadha sidoo kale iyadoo xitaa waxaa lagu magacaabaa Maria Cabdisalaan Cali, waa citizen ama dhalasho ahaan waxay haysataa dhalashada Norwegianka. Guud ahaan saad ujeedaan waxaa lagu daabacayay sheekadan wargeysyada kala duwan ee kasoo baxa wadanka Kenya, iyagoo saacadii u dambeeyeen aad arrintan baraha bulshada u haysatay, si gaara baraha bulshada Soomaaliyeed, oo ay sheegeen in dhacdadan ay tahay mid aad iyo aad ay Soomaalida oo la yaabto. Waxaa sidoo kale maxkamadda ay sheegtay in fadhiyo kala duwan la iskugu soo noqon doono. Rayaan ayaa sidoo kaleeto fadhigaasi ka maqan oo iyaduna dabcan maxkamadda kasoo muuqan doonta, sida markaasi dowladda wadanka Kenya sheegtay. Qareeno kala duwan iyo guud ahaan xeerlaalinta wadanka Kenya ayaa aada sheekadan u dhageysanayay, isla mar ahaantaana dowladda wadanka Norway ayaa safaaradda markaas halkaas ay ku leedahay kiiskanba gudbisay, kadib markii Maria ay dacwad u gudbisay safaaradeeda oo ay tiri weerarkaas ayaa lagu soo qaaday anigoo dalxiis u jooga wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Gabdhaha sidaas dacwadii ayaa la gudbiyey, kadibna dowladda Kenya ayaa markii loo gudbiyeyna waxay u yeertay dhammaan. Fadhiyo kala duwan ayaa hadda lagu ballamay in la isku soo laabto. Haddaba daawaday, adigu maxay kula tahay dhacdadan saacadii u dambeeyay baraha bulshada haysatay in gabdhahaasi ay kasoo muuqdaan maxkamad ku taalla Kenya, si gaara Nairobi, laguna eedeeyo weerar inay ku qaarijin rabeen gabadhaasi lagu magacaabo Maria Cabdisalaan Cali oo dhalasho ahaan kasoo dhalasho micnaha haysata citizenka wadanka Norway, laakiin asalkeedu uu yahay Soomaaliya? Fikirkaaga qaybta faallada waad nagula wadaagi kartaan. Ma qorshe ay isla wada ogaayeen oo dib u xumaadaya, mise arrintan wax kale ayaa ku hoos duugan? Fikirkaaga wuu kuu furan yahay. Please daawada, muuqaalka hadduu kusoo gaaro like inoo saar si uu gaaro bulsho badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba guud ahaan dadkeena meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Channelka haddaad ku cusub tahay, waxaan ku leenahay subscribe inoo saar, gambaleelka fursaad mar kastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah. Bal aynu isla fiirino muuqaalo kooban iyo sida arrintan loo falanqeynayo, dadyo kala duwan oo Soomaaliyeed oo aada uga hadlay sida markaasi dhacdadan ay u haysatay baraha bulshada guud ahaan saacadihii aynu kasoo gudubnay.
Waayahay, arrin kale idin hayaa xasaasiya. Gabadhii oo Fahiimo Quuje isku day dil iyo shirqool ay ka badbaaday. Fahiimo Quuje, naag Dhulbahantaa, Jaamac Siyaada iyo Qamar Suugaani ayaa gurigeeda waxay geliyeen xashiish iyo lacagta doolarka madoobaa la geeyey. Qamar Suugaani iyo adigu lacag waxaa la sheegaya ilaa $50,000 oo qandaraasa lagu qaatay. Dad baa loo diyaarshay. Waxaa la rabay in Fahiimo Quuje laga takhaluso oo libaax la siiyaa la rabay Fahiimo Quuje. Fahiimo Quuje, naag Dhulbahanta ah, ayaa gurigeeda waxay geysay xashiish iyo doolar, doolarka lacagta oo madow maxaa la dhahaa ayaa la geeyey gurigeeda. Dabeeto Fahiimo Quuje wixii markay aragtay lacagtay Markiiba gabar la socotay u dhiibtay, waxay iga daadi iyo xashiishka bannaanka lagu daadsay. Naagtii bay guriga ku xiratay Fiimo Quuje, tagtay ka surtay. Waatan ay soo baxda ceebta waxa aragteen ee suuqa maraya ee fiidiyo qaaqaawan iyo nijaas iyo Qamar Suugaani iyo wuxuu sameeyey. Qamar Suugaani wuxuu rabay inuu ka takhalluso Fiimo Quuje, yuu rabay inuu Fiimo Quujo ka takhallusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo afjaraan naagtaasayna u adeegsanayeen oo Jaamac Siyaada oo reer Warsa.
Waayahay daawadayaal, qodobkaas halkaas aynu kaga nimaano. Dhinaca kale, isla dowladda wadanka Kenya ayaa gebi ahaanba dalkeeda waxa ay ka mamnuucday munaasabadaha kala duwan ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale calamada ku saabsan dabaaldega qabiilada Soomaaliyeed meel kastoo ay markaasi joogaan. Waxaynu ognahay in sanadkan gudihiisa ay ilaa iyo dhowr munaasabadood ay ka dhaceen magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, kuwaas oo ay dhiganayeen bulshada Soomaaliyeed oo la tilmaamay inay u dabaaldegayeen qabiilo, fanaaniin ay hayse kala duwan u sameynaysay. Dowladda Kenya waxay sheegtay in ay joojisay guud ahaan munaasabadaha maamulada ku saleysan iyo guud ahaan qabiilada. Waxay dowladda Kenya sheegtay in codsigaasi uu kaga yimid dowladda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxaa la sheegay inay ka dhalatay dhibaatooyin fool xun oo baraha bulshada layskugu geysto, la iscaayo, la is aflagaadeeyo, la isdilo, la isku hanjabo. Dhammaan ayay dowladdu Soomaaliya u gudbisay dowladda Kenya, iyadoona dowladda Kenya ay ku raacday codsiga iyo go-aanka kasoo baxay dowladda Soomaaliyeed oo ay sheegtay in aysan marnaba raalli ka noqon doonin in bulsho Soomaaliyeed wadan kale oo shisheeye inta tagaan ay munaasabada dhigtaan, kadibna halkaasi ay dhibaatooyin ay ka dhacaan. Waxaynu ognahay in munaasabado waaweyn oo qabiilo iyo maamulaba ay ka dhacayeen wadanka Kenya. Waxaynu arki doonaa isla sanadkan gudihiisa kuwa soo socda iyo kuwa sanadada dambe hadduu Allana gaarsii dhici doona. Dowladda Kenya ma aqbali doontaa? Dabcan daawada, fikirkaaga waad nagula wadaagi kartaan. Maxay kula tahay go-aanka ay si wadajira wada qaateen dowladaha Soomaaliya, Kenya ah in gebi ahaanba wadankaasi Kenya laga mamnuuco, gaar ahaan Nairobi, munaasabadaha loogu dabaaldegayo maamul goboleedyada iyo guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed ee halkaasi dabcan markaasi calamada markasta u dabaaldegaya munaasabadaha halkaasi ku qabsada? Qaybta faallada waad nagula wadaagi kartaan. Waayahay, qodobka ugu dambeeya, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya shalay waxaa kasoo muuqday nin la sheegay inuu kasoo jeedo gobolada waqooyi Somaliland, laakiin ka yimid wadankaasi Germany, isagoo ku biiray dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Germany to Muqdisho, Muqdisho to Hargeysa, haddana Muqdisho ayuu dib ugu soo noqday, Jilib ayuu sii aaday. Wuxuu haddana ugu dambeyn kusoo noqday, dibna ugu soo laabtay, kana soo hor muuqday maxkamadda ciidanka, si gaar ah Shuute. Muuqaalkaas ayaa saacadii u dambeeyay baraha bulshada haystay oo dad badan ay falanqeyn ku sameynayeen sida markaasi uu hadlayo, meesha uu ka yimid, asalkiisa meesha uu kasoo jeedo iyo guud ahaan wax kastoo ku saleysan. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan, yaan idinka hordhicin.
Dadka marka halkaas ka imaanayo, marka oo kaa daba imaanayo kale, maxaa loo sheegaa?
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa. Haye.
Oo la leeyahay.
Oo de la leeyahay jannaa tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata, xuraacay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa. Waxaa dee fikrad gurcan baa loo sheegaya. Anigu nin Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid, markaa Xamar imaanaysa markii hore, intaadan xaggaas aadin, halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi, Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan u soo noqday. Dib markaan soo noqday, Xamran ku soo noqday. Waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Kadibna meesha markaa ku tagtay, markii ay ku kaxeynayaan, maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo ah?
Dagaal maya, nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi. Waa dowro sharci unbay iga geleen, yidhaa waxaan baa sharci ah, kitaabtooda akhriyaan, maaragtay, qorteen ay kitaabka ka soo dheegeen, ay dee sida kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishaan aan la ahay garsoore, lugahan bira igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha. Lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay, nin dee noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dowradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay. Dowrad sharciya bay ahayd. Dabeedna markii dambe la isoo fasaxa.
Sharciga maxaa laga wadaa?
Dowladda waxaagan ay akhriyaan, kitaabba iyagu samaysteen bay meesha ku akhriyaan. Kitaabadii baa lagu dhegaysanayay meesha. Markii dambena waa layga soo fasaxay.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib, maxaa u qaban jirta meesha? Maxaabada dagaalami jirta?
May, dacaamkay ag dhigeen halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray, halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaa fadhihi jiray. Halkaasaan fadhiyey.
Marka maxaa samaynaysaa?
Dee halkan ilaali un bay igu yidhahan. Subaxiina waxbaan dhegaysanaa waxay akhriyaan. Markaanu shaahayne wax quraacanno na halkaasaan fadhiisan jiray, odhan jiray, noo ilaali cunnada.
Marka kooxdii halkaas oo ka timid, adi halka deegaankee ka timid?
Aniga gobolka Togdheer, Burco.
Aa ka timid.
Aan ka soo jeedaa reesaa qabaan.
Togdheer iyo Burco. Yaa kaala yimid?
Ciddaygala ma iman.
Markaa meesha tagtay, dadka deegaankii dadka ma ka baranaysay?
Dad waan ehelada ah oo aanan horey isu aqoonon isbaranno dee haybta guud waan ku arkay. Haa, haye, waan arkay kuwa, waan arkay.
Dadka marka halkaas ka imaanayo, marka oo kaa daba imaanayo kale, maxaa loo sheegaa?
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa. Haye.
Oo la leeyahay.
Oo de la leeyahay jannaad tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata, xuraacay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa. Waxaa dee fikrad gurcan baa loo sheegaya. Haye.
Ugaaskii magacaas muxuu yahay?
Markii aan dowladda ku jiraa lay bixiyey.
Ya.
Dowrada magaca halkaas ay bixiyeen. Ninkay ama dowro geliya ama u yeedhaanba magaca bay ku u bixiyaan. Ugaaskaasay bixiyeen.
Iyaga ku bixiyeen.
Ha, ugaaska ii bixiyeen.
Raggan Mustaf iyo intee isku barateen, maxayna ahaayeen?
Dee waa nimankii meeshay geliyeyba.
Maxay ahaayeen raggaas ka faalo?
Ya.
Ragga Mustaf iyo maxay ahaayeen?
Dee nimankaas waxay ahaayeen nimankaas ee meesha jooga ee hawsha wada ayay ahaayeen. Haye, hawlahooda u gaarka ah waxay kala haystaan Ilaahay baa arkaya, ma garanayo, laakiin nimankaasi niman firfircoon inay yihiin unbaan ogaa.